Halkaasuu ku aasan yahay aabbahay, iskuulka dhexdiisuu ku aasan yahay. Walaalkay curadka halkaasuu ku aasan yahay, banaanka iskuulka banaankiisuu ku aasan yahay. Dabcan aniga halkaasu agoonnimaan kusoo koray, dugsiga halkaan ku yaalaan aniga wax kusoo bartay, iskuul Mujmacumulqura baa hal wax kusoo bartay. Madaxweyne, waxaa tiri agoonnima wax kusoo bartay. Maanta agoonnimada adoo 10 sano jiro aabbahaa dhintay, ana aabbahay anoona arkin buu dhintay. Waddadaanu waa 30. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano guryahaanu hadday oobasiibo noqdaan, maxaa oobasiibo u naqaanaa marka annaga?
War waxna qabata miyaa waxaasayto intaasoo mataqaanaa aan waddanka usoo halgamayni oo usoo saxariirnay, haddana si sahal ah guri aan miyaa Allah ani xaaskayga aan mataqaana lacag aan aaruursanay aan ku dhisannay ayaa haddana ayaa la duminaya.
Waxaan rabnaa dowladdu inay ogaato in dadkaanu ay oobasiibo u socon, ay u socdaan inay meeshaasu dhul ka raadsadaan oo ay dadku ku dhibaan oo dhul sharci ay yidhaahdaan lacag keen. Marka annaga horta dhul sharci baa haysana, wax welwel hadda annaga kama qabno. Maanta qofki meeshaanu intuu isku soo qataaro dhihi doono berri waxaa weeye laga soo gaday, kaasaan horta isku dambaynaynaa. Nimankaanu lacagtooda ay qaadanayaan oo iska tegayaan. Guddoomiye, waa kuu han weynahay hadallada aad ku hadlayso iyo sida aad hadda bulshada wax ugu soo bandhigayso, waxyaaba na soo jiita wey. Waxaan kaa rabnaa, habeen hore waxaa ka dhawaajisay inaad tiri nootayooyin iyo muxuu ahaa injineero maxkamad loo soo taagayo dhulal sharci ay burburiyeen baa mar dhow bilaaban doono. Waxaan rabnaa inaa annaga naga bilowdo wixii gurigeenna sidaa u galay, awood sheegashada noo sameeyey. Waxaan rabnaa annaga magdhow ina laga siiyo. Magaaladu waa nagu dhibaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Waxaan rabnaa maanta insha Allahu bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdeena sharafta leh inaan usoo bandhigno dhibaatooyin na lagu sameeyey. Dabcan dhibaatooyinka hadda waa ay badan yihiinoo arrimaha dhulka hadda u badan yihiin, annagana dhibkana haysto waa arrimaha dhulka. Waxaan rabnaa marka wax la yaab leh haddaan hadda cabano oo nidhaahdo waana la dhacay iyo dhul baana laga qaatay iyo dhul baana laga jijibiyey, wax macnaha ay samaynayso ma jirto. Marka waxaan rabnaa maanta inaynu wax muuqaal leh oo dadku ay wada arki karaan oo waxaa weeye muxuu ahaay markhaatimo doonto ah baan rabnaa inaan bulshada usoo bandhigno, dowladdana intay ka qarsooneed inay nala arkaanaan rabnaa. Dabcan waxaan rabnaa marka guryaheenna oo sharciga ah inaan idin tusino, oo waxaa weeye waxaan idinka tusinaynaa projectigan halkaan noogu maaragtay muuqaalkaan rabnaa inaan idinku tusino, kadibna iyadoo muuqaal ah oo itusi taabsiya inaan halkaa idinku tusino. Dabcan cabashaduna waa badata, laakiin anaga cabashadaas hadda macno noo samayn mayso. Horena waa u cabday oo waa dhibaatada jirta waa sheegay, maantana iyadoo muuqaal ah baa idiin sheegaa. Marka sadar muuqda su-aal ka dhanay tiraa Soomaalidu. Dabcan xaafaddan horta waxaa la yidhahdaa Shibis, xaafaddan waxaa la yihahdaa degmada Shibis. Dabcan iskuulkan waa iskuul dowladeed, waxaa la yihahdaa Gaashaanle Xasan Diiriye. Waddadaan hormarto waa waddo 30a. Waddadaanu ilaa waxay gashaa Wardhiigley. Halkaa markay ka gudubto laamiga waxay ku dhacaysaa muxuu ahaay afar jardiina ka yimaada ilaa Maanabool aado. Laamiga markay ka gudubto waxay tegaysaa Boondheeray, sii maraysaa masaajidka Sheekh Abuukar qibladiisay maraysaa, Corneel muxuu ahaay ciidan gale, Allah u naxariiste, bay hortiisa maraysaa, ilaa Wardhiigley bay gelaysaa. Waddadaas horta annaga saarana waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waddada inaga dambeyso oo halkaa marto oo dhabarkeennaa martane waa waddada masaajidka Sheekh Abuukar dhabarkiisa marta wey, ayaduna ilaa Wardhiigley bay gelaysaa. Horta guryaheennuna ayna baro gurigeena. Gurigeyga horta waa kan. Waxaa weeye aabbay waxaa la yihahdaa Maxamed Axmed Gacal Maxaa Caddaa la yidhahdaa. Dabcan gurigan waa laiga burburiyey si ula kac ah oo idabdarro ah oo awood sheegasho ah baa lagaga burburiyey. Gurigan ugu xigana waxaa iska leh reer la yidhaahdo reer Obaari. Dabcan reerkaasaa deganaa in muddo ah oo waxaa weye diris ahayn, ayaguna guriga waa laga burburiyey. Gurigan waxaa degan oo iska leh Corneel Cabdiqaadir, Corneel Codey Hurdaaye, Corneel Hurdaaye. Dabcan gurigaasuu leeyahay. Gurigaana waxaa weeye reer Faradar weeye, kana dugsigii qur-aanka ahaa weeye. Halkan iskuulka iyo gurigan waxaa u dhexeeyo 4 mitir, 5 mitir baa u dhexeeyo, iskuma dhegana. Waddadaanu waa 30. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano guryahaanu hadday oobasiibo noqdaan, maxaa oobasiibo u naqaanaa marka annaga? Ileen oobasiibadu dowladdu waxay sheegtay oo madaxweynuhu sheegay oo guddoomiyaha gobolku sheegay In oo masiibooyinka waddooyin loo bixinayo, sababta loo burburinayana ay intaas tahay. Buuladdaa u dabcan waa halkaa wey, weli guryo sharci ah ku jiro. In marka guri sharci ah loo yimaado oo si olokaca loo burburiyo, waxaan rabnaa dowladda inay arrintaasu naga qanciso. Hadda haddaan iska caban lahayn oo cabaadi lahayn, wax macnaa ma sameyn, laakiin in wax la arkaa asala. Marka dowladdeena waxaan rabnaa arrintaana lagu sameeyey oo dad gaara ay nagu sameeyeen inaad nala aragtaanaan rabnaa. Dabcan annagu dad iska keliya cabanaya maa, gobolkii aan tagnay, arrintaanaan ka hadalnay, wax la yaab leh nagu noqotay. Waxaana lagu yidhi annaga halkaasu umaba dirinba, nashqada la soo siiyey waddadaasuu kuma jirinba. Marka waxaan rabnaa in cabashadeenna si muuqato loo galo. Annaga hadda muuqaalkaanu waa midka ugu horreeya wey, kuwo badan oo caddaymo leh oo maaragtay baan soo bandhigaynaa. Dabcan video ba hadda noo haray aan rabay inaan idin tuso. Waxaan kaloo rabaa in la ogaado gurigayga hadda 12 12 wey, sharci Maxamed Siyaad Barre u haystaa. Midkiiba sharci Maxamed Siyaad Barre oo 1979-kii baan u haystaa. Gurigaana 1979-kii sharci buu haystaa. Kan wuxuu haystaa 1981-ga sharci ah. Kan wuxuu haystaa 1986-dii sharci ah. Marka guryo sidaas sharci u ah in la burburiyo oo awood sheegasho dowladeed noola sameeyo oo nalagu sameeyo, dabcan inayna qabato. Waxaan rabnaa dowladda inay nooga soo jawaabto. Videogaana bal ila daawada. Videogan wuxuu tilmaamayaa in noola saan rabo muxuu ahaa interlock. Dabcan gurigayga waa gurigan tarniiga oo geedka ku hor yaallo. Gurigan waa guriga ugu xiga, kaa waa korneelka gurigiisa. Guryihii naga soo horjeeda waa kuwaana reer Cumar Qoorey. Dabcan waddadii 30-ka ahayd waa tan halkaa, waa dugsi qur-aanka weeye. Waddada 30-ka ahayd waa kan masaajidka Sheekh Abuukar qudbigiisa, halkaasaa ka arkaysaa, videoga baad ka arkaysaa, waa lagu soo celinayaa. Okay, gurigan waxaan rabnaa inaad aragtaan. Gurigan waa gurigeenii, waa gurigan laamiyeriga ah, waa gurigii weye. Waddada inta u haysta waa aragtaa, waa gurigeygii wey. Reer Maxaa Caddaana la yihahdaa, gurigeena waa kaa. Dabcan videoga hal mar igu soo celi. Gurigeena waa kan. Dabcan cagaftaas hadda waxay rabtaa in ay noo saarto muxuu ahaa interlock. Interlockgii waa bisha labaad ee hadda soo dhaafnay 2026-kii. Gurigan waa reer Ismaan Burunti weeye, si khaldan baa iyagana loo burburiyey. Dabcan marka waxaan rabnaa in sidaa loo ogaado in waa kana waddadii na hormaraysa oo masaajidka muxuu ahay iskuul Gaashaan la aadaysay. Marka waxaan rabnaa dowladdu inay ogaato in dadkaanu ay basiibe u socon, ay u socdaan inay meeshaasu dhul ka raadsadaan oo ay dadku ku dhibaan oo dhul sharci ay yidhaahdaan lacag keen. Marka annaga horta dhul sharci baan haysana, wax welwel hadda annaga kama qabno. Maanta qofki meeshaanu intuu isku soo qataaro dhihi doono berri waxaa weeye laga soo gaday, kaasaan horta isku dambaynaynaa. Nimankaanu lacagtooda ay qaadanayaan oo iska tegayaan, laakiin anigu waxaan rabnaa intaan intaa isla gaarin dowladdu inay arrintaasu u maxkamadayso. Dabcan hadda magaalada amni baa ka jiro. Tusaale, askarigii maanta qof xabad ku dhufto, dowladdu isla markii maxkamad baa lasoo taagaa, lasoo qabtaa. See qof guri sharciga dumiyey dowladdu ayna sharci maarata usoo taaga oo haddana noo adeegsanayo awooddii dowladdu noo adeegsanaya? Dabcan awood dowladdii aan anaga muxuu ah canshuur bixiye aan ka ahayn uu noo adeegsanayo dariiskii oo awood sheegasho noo sameynayo oo nagu sameynayo, dowladdii arrintaa mana qabataa? Madaxweyne arrintaa mana qabataa? Ra-iisul wasaare arrintaa mana qabataa? Guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye, waa kuu han weynahay hadallada aad ku hadlayso iyo sida aad hadda bulshada wax ugu soo bandhigayso, waxyaaba na soo jiita wey. Waxaan kaa rabnaa, habeen hore waxaa ka dhawaajisay inaad tiri nootayooyin iyo muxuu ahaa injineero maxkamad loo soo taagayo dhulal sharci ay burburiyeen baa mar dhow bilaaban doono. Waxaan rabnaa inaa annaga naga bilowdo wixii gurigeyna sidaa u galay, awood sheegashada noo sameeyey. Waxaan rabnaa annaga magdhow ina laga siiyo. Magaalada waa nagu dhibaateeyey. Ani dabcan taariikhda hadda haddaan wax yar tayda keliya aan ka soo qaato, xaafadaanu inta annaga nagu dhacda shaksiyadayda aniga hadda Abshir ahaan ma jirto. Dabcan hadda gurigan taariikhda ka dhacday waxaa ka mid ah aabbahay 1960-kii uu soo degay. Dagaalkii 4 biloodkii, aabbahay nin ganacsadaa oo Maxaa Cadde la yidhaa, Maxaa Cadde magaciisa la yidhaa la yaqaano u ahaa. Dagaalka 4 biloodkii halkan waxaa kula dhacay hoobiye. Aabbahay annagoo wada joogno oo anigu 3 sano jiro, aabbahay guriga cid ka maqan hal gabar baa ka jirta. Inteena hadda dhibaatadaas aa nagu dhacday. Aabbahay markuu dhintay oo Keysaney laga keenay oo dagaalka 4 biloodkanu socdo, halkaasuu ku aasan yahay aabbahay, iskuulka dhexdiisuu ku aasan yahay. Walaalkay curadka halkaasuu ku aasan yahay, banaanka iskuulka banaankiisuu ku aasan yahay. Dabcan aniga halkaasu Agoonnimaan kusoo koray, dugsiga halkaan ku yaalaan aniga wax kusoo bartay, iskuul Mujmacumulqura baa hal wax kusoo bartay. Madaxweyne, waxaa tiri agoonnima wax kusoo bartay. Maanta agoonnimada adoo 10 sano jiro aabbahaa dhintay, ana aabbahay anoona arkin buu dhintay. Dabcan waa kasoo gudbay, maanta caqabadahaas waa kasoo gudbay. Nin macallin oo shaqayso, ilmihiis maanta dugsi sare ay u gudbayna ah, wixii ay walaalahay dhaleen baan haddana mas-uulka ah. Maanta gurigii aan lahayn berriyo hadday Muqdisho fiicnaatay uu maaragtay iib badan idiin goonaya ama aad dabaq ka dhisan doontaa. Maanta inuu qof isku kaya soo qadaaro yidhaaho anaa dudunsaday. Madaxweyne, arrintaas waxaan rabnaa inaad naga garsiiso. Waxaan rabnaa arrintaasu inaad naga garsiiso, sababtoo ah magaalada haddii laisku awood sheegto waxaa weye dhibaato badan baa ka dhacayso. Marka waxaan rabnaa, madaxweyne, arrintaasu inaad gar naga siiso. Dadkaanu magaalada waa joogaan, waxaa weeye waa lay wada yaqaanaa. Annaga magacyadooda inaan sheegna ma rabno. Gobolkiina arrintaa wuxuu xaqiijiyey inuusan meeshan shaqo ku lahayn. Madaxweyne, waxaan rabnaa annaga sharciyad wax kasta ee dhulka lagu milkiya hana la weydiiyo, laakiin dhibaatada noola geysta waxaan rabnaa inaad naga garsiisaan hadduu Ilahay yidhaho.
Walaalayaal, annaga mucjiso oo weligay aan hore u arag ayaa nagu habsatay. Aniga ciidanka waxaan galay 73-dii, dugsi sare markaan ka baxay Ciraaqa waxbarasho u aaday. 77-dii dagaalkii oo socda oo Etoobiya iyo Soomaaliya soo noqday, rasaasaan waxaan u qaaday Kaara Mardho. Kaara Mardhaa diyaarad igu weerareen, diyaaradii dhaawaca iga soo gaaray, dhaawicii mataqaanaa lugtaan iyo cajirko igaga dhacay, Xamara lee keenay. Ciidanka daafaca cirkaan ahay intaasoo sana, ciidanka daafaca cirka ilaa gaashaanla sanaan noqday. Weligey dad dhibkaan oo kale samaynaya weligey ima soo marin. Guri aan ku lahay meeshaan oo shan qol iyo musqushooda iyo jikadooda lahay, habeennimo 8 saac ayaa katarabiil loo keensada la mariyey. War waxna qabata miyaa waxaasayto? Intaasoo mataqaanaa aan waddanka usoo halgamayni oo usoo saxariirnay, haddana si sahal ah guri aan miyaa Allah ani xaaskayga aan mataqaana lacag aan aaruursanay aan ku dhisannay ayaa haddana ayaa la duminaya. Wax oo na qabata miyaa midaasayto? Madaxweyne, adaa madaxweynaha waddanka ah, nimankaa naga qabo, nimankaa naga qabo. Ra-iisul wasaare, adaan kuu sheegnay, nin daacadaa tahay oo Waddani ah oo muslim qaalis ah, nimankaa naga qabo. Ra-iisul baarlamaanka sidoo kale, mataqaanaa ninka la leeyahay mataqaanaa Muungaab, waxaad tidhaahdeen waxaan maba oginaad tidhaahdeen. Shantaan qol meesha ku taalla lix qol waaye, lix guri waaye, lixdaas guri waxaa waaye bilaa cadaalada noolaga dudumay. Dadkii naga dudumina way joogaan. Haddaa laga bixi waayo, wallaahi bilaahi tallaahi waa la isku shahiida haddii xaqayna nala sii waayo.